Asxaabay, kusoo dhawaada Johar TV. Maanta waxaan soo koobi doonaa filim Somali action ah oo lagu magacaabo Dambi Baaris. Filimkaas oo ay sameeyeen Somali Action Films. Daawasho wacan. Wuxuu ku bilaabanayaa tuugada oo codsanayo in loo soo daayo saaxiibkood si iyaguna usoo daayaan gabar ay ka afduubteen wasiirka. Taliyaha dambi baarista oo lagu magacaabo Bukhaari ayaa arrintan kala tashanayo gabadha aktarada filimka ka ah ee Basra, isagoo la meel dhigaya in gabadha wasiirka loo soo badbaadiyo, ayadoo tuuga Khaalid ah ee aan la soo deynin. Si arrintan loo soo afjaro, ciidamada ayaa ku heshiinaya in arrintan loo isticmaalo ciidamo ka madax bannaan ciidamada sirdoonka, ayadoo meesha lagu shaqaaleysiin doono laba aktar oo kale ah mid kombiyuutarka ku fiican iyo mid daliilka ku fiican. Dadaal dheer kadib, Basar iyo taliyaheeda Bukhaari waxay u suurtagelayso inay helaan labadii wiil. Intaas kadib, wiilka kombiyuutarka ku fiican wuxuu jabsanayaa tuugada gabadha afduubatay meesha ay joogaan, kadibna waxa uu tagayaa aktarka si uu gabadha uga soo badbaadiyo. Dadaal dheer oo faraha looga gubta ayaana halkaas ku dhex maraya tuugada iyo atooraha. Ugu dambeyn halkaas ayaa lagu soo afjarayaa tuugada, laakiin sheekada ayaa isku bedelaysaa mid waalan markii la dilo mid ka mid ah ciidamada dambi baarista, kaas oo u qaabilsanaa xogta kombiyuutarka, kadib markuu ogaado sirta ciidanka. Laakiin su-aasha ayaa ah, yaa dilay askarigan? Bukhaari oo ah taliyaha dambi baarista ayaa heshiis ganacsi la galay tuugada si uu usoo afjaro kiiska tuugada ee dambi baarista hayso, laakiin nasiib xumo waxaa ogaaday askariga IT ahaa, sidaas ayuuna ku dilay Bukhaari. Askarigaas ayaa sheekada markii halkaas marayso ayaa gabadha atooraha ka ah filimka waxaa ku baryaya waaga. Waxay u tafaxiidanaysaa si ay kusoo ogaan lahayd cidda dishay askariga, waxayna booqanay guriga gabar u xiran dambi baarista si ay uga soo hesho xogta tuugada. Nasiib wanaag waxay u suurtagalay dadaal dheer kadib markii sidaas ayayna ku helay xogta. Maalinta dambe ayay gabadha ku qancinay in lasii dayn doono haddii ay dambi baarista ka caawiso sidii lagu heli lahaa tuugada meelaha ay joogaan. Maalmo kadib ayay ogolaanaysaa gabadha inay Basro ku raadiso tuugada meesha ay joogaan. Halkaas ayaana labada tuuga ugu horeysa lagu dilayaa. Waxaa maalinta dambe u suurtagelaysa inay xoog ku helaan Bukhaari oo ahaa taliyihii hore ciidamada dambibaarista, inay ogaadaan inuu rabo inuu magaalada isaga baxo, laakiin waxay u galayaan wadada iyagoo halkaas ku dilaya. Meesha ayaana lagu soo afjarayaa sheekada tuugada. Laakiin gabadha tuugada ka tirsanaan jirtay, iyadoo isdhahaysa hadda ayaa xor tahay, ayaa taliyo Basra ayadoo naftirkeeda meesha ku dilayso. Halkaas ayaana filimka uu ku dhamaanaya. Daawade, waxaan kaa codsanaya inaad pageka YouTube-ka like iyo subscribe inoo dhahdo si ay dhiirigelin noogu noqoto inaan filmaan kale iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan aan idiin soo gudbino.